Adigii Boorama ka yimidena maxaa loo malaynay? Xataa waxaan arkay maloo labadii nin kala saarayo le waa nin baa reer Hargeysaa, ninna maaha. Marka dhulka waxaa loo baahan yahay no in horta dee waa mandate horta dowladda iskale, xukuumadda iskale, dowladda ma xukuumadda iskale. Oo xukuumaddu iyadaa la siiyey awoodda inay dee dhulka danta, dhulka dowladda, danta guuda hadba xukuumadda joogta. Kuwii ku horreeyey way sameeyeen, ma way samaynaysaa, balse kuwii ku horreeyey waxyaaba badan ay kaga duwanaayeen un baa jiray tahay inay xukuumaddu samayso. Shabeelle macaa waxaan barta waa Shabeelle barashadaas weliba reer Burcaan ku haysto inuu Shabeel galbeedka Hargeysa yahayna caawa waan barta waa barashadaasan Shabeelow. Xukuumadduna kuwii hore wax badan bay kaga duwan tahayo. Dama dadka ninka iibsanaya lacag buu siin jiray dee. Iminka tusaale ahaan haddaad xasuusataan meel kastaba soo Indian linekii eeg, liinka booliska qaybtii hore eeg, deegaanka shacabka markii dhiibinaya eeg, cid kastoo meesha ku jirta lacag baa ninka qanacsadii dowladda lacag buu siin jiray, dadka meesha deganna lacag u dhiganta dee Allahu mustacaan noloshooda kale iyo guri u goyn karta. Dee iminka haddaad xasuustaan Dahabshiil kale soo berigii wuxuu dhisay waa guryo oo kuwan ku yaala biibsiga iyo 10,000 oo doolarna uu siiyey. Indian line $300,000 baa faamiliyada qaar la siinayay. Meeshuu inaaftiinoo kale iyo Cali Gobonimo dadkii ugu dambeeyey iibsanayay way haayeenoo calaa family $300,000 baa inta isku xidhanba, sekadii isku xidhanba $300,000 baa la siinayay, iyagoo sii qaybsan. Waxaa laga yaabaa inay 60 60,000, 70 70,000, 80 80,000 ugu soo hagaagso. Dee qofkaasi wuxuu guri ku dhisan karaba dhammaystiran bay Allahu mustacaan ay u hayd. Marka qoladan inta imika ka maqan waxa weeye intaasoo intaa bal at least la yeelo dawa haddii dee laysku raacay in la iibiyo, inkastoo ka fiicnayd bartaasi meel la iibiyo ma hayne, wax kaloo dowladda looga faa'iideeyey inkastoy iska badnayd ama qofka qanacsadaha la dowladdu waxyaabaha ka dhiman waxa dowladda ka mid a. War dhulkan hantidan soo dowladdu ma lahaa, soo aad wax kama dhisanaysid, haa dee sheer haynu ku galno, 20%na dowladdaa sheerka iskale ama 30%, 70%na ninkaa private-ka baa iskule. Weligeedba dowladda lacag u soconaysa lacagtaasi ay u noqoto waddo commercial mentality la yimaado. Maaha wixii dee in cid baa la siiyey oo lacagtii halkay martay hadhowna dee madaxa hadhowna la xoqo la dhaho berigii lacagtu halkaas saasay haydo, sidan haydo, maxay haydo, su'aalo badani ilaa kuwa horey maan hayni, kuwa hore lacaguhoogii ilaa imika haddii la isweydiiyo madaxa qofunbaa ka dambaynaysa. Marka madaxa qoshada ay soo aftarto in ama dee sida berigii iyo xukuumaddii Wadub laba shaqo maalin laba meelood ba ku fiicnaydba, inta kale iyagu dee u iibisaye isla meelood bay kiraysay oo dee kira muddo dheer. Imika tusaale ahaan Hargeysa Kalaab oo kale dhowr 20 sano inuu habaan fadhiya mise dhowr iyo 30 sano. Tiyaatarkana waa 90 sano. Taa laftarkiisu dee waa iska iib wax yar la un dee 90 sano kiradu waa 90 sano dowlad baad nagu soo wareejinaysaa, waa iska hawl oo waxa ka fiican la war haynu wada yeelana baashii. Marka bal xukuumaddu hadday wax samaynaysa hadda kadib inkastoo waxba hadhin badii oo dalka badankiisii malaha magaalo fayooba ma jirto, dee magaalooyinkooda wada qabaan waxan oo iminka haddaan xasuusto Boorama xaruntii Berasaabka waa la iibiyey, xaruntii Birmidka waa la iibiyey, Beerdhowda jeelkaa la baayacay, haddana waa lasku qabsado faraha laga qaaday, warshadii korontada ugu dambeysay meel la iibiyo. Dee Hargeysana wataa waa iska badaa, Burco xogteeda waa la hayaa iyada, Berbera dee unbaan malaha wax dhuldan guuda waaweyn sii haray, inkastoo meelaha qaar loolan jiray meeshii Sooyaal iyo meelo badan la sheeg sheegi jiray. Marka dalkii saasaa ku wada socotee oo bal caqliyad commercial mentality inta dowladdu la timaado sidan loo dhaamo. Difaaca dalka hadday noqoto, dee difaaca dalka malolow dowladdaynu u daynaynaa. Dowladdu waa in laba shaqo qabataa, in dee in dadka deegaanka nabadooda iyada ka mas'uuliyadda mar hubkay ka dhigtay, dadka ay cashuur bixi dee cashuurta ka qaado iyada ka mas'uul mar hadda hubkay ka dhigtay. Oo haddii dad hubka dhigis waa tii la sameeyey, dadkan hubkan joogeen waa dee hubkii dadka. Aniga dee haddaan xaafadeedu turiintaasu gaariyan weynayna ka dhex aqaanaa ciidanka oo dee jufadeedu leedahay, laakiinse dee waxa lagu qaadaya waxa idin mas'uuliyadda foinantka mandatekeeda dowladda la siiyey. Marka mas'uuliyaddii foinantka haddii weli mandateka gacanta dowladda ku jiro, iyadaa ka mas'uuliyad dadka ammaanka uga hayaaso wayna ahayn dee hubka gacanta dadka kusoo wareysay, taasi micnaheedu noqonayso mandateka hadda kadib waa lala qaybsanaya oo taasna khatareega haddana ay leedahay laftirkeedu, taana khatareega Ayaa Allahu mustacaan ayaa jira. Marka shaqooyinkii loo doortay dee dowladda ha qabata waan leenahay. In dee xad baa inoo dirnaye, xadkii waxyaabaha weliba cajiibka waxaa ka mid a haddii xadka si dhaba loo gaarayo malaha dee in dadka qaarkood ogin, dadka qaarkoodna ma ogee. Haddii xadka si dhaba loo gaaro, ma ogtihiin xadka in kamida waxa mara wadadan Boosaasiyo Guriga isku xidha, xadka Somaliland ma dhex martaa? Haddii xadka si dhaba loo gaarayo, weytii dhowr iyo 30 kilomitir mise dhowr iyo 20 kilomitir, adu jecel 25 ilaa 30 kilomitir inta udhaxaysa oo kamidii xadka Somaliland ma dhex martaa waddadaas. Marka Allahu mustacaan ay Qardho laga imaado ee loo degayo halkii maxay ahayd meeshii magaceeda intaan dhulweyn la gaarin, dal weyn magaalada tuulo yaro leer intaan la gaarin ayaa Qardho marka iyana soo dhaafsado laxan intaasoo dhan Somaliland bay dhex maraysaa. Marka dowladdu dee shaqo weyn baa u taalaa, dee shaqada qabsanayso maloolow shaqada ha qabato, bal halkaa ha gaadho, ilaa gudu isku mashquulin haddii meel gaaraysa halkaa ha gaadho. Markaa shaqo fiican dowladda ha ka qabataan leenahay. Mandatekeeda kaasay noo dirnay. Garowgay tagaysin waan ka sugaynaa, dee Garowgana ha gaadho. Markaa shaqooyin badan baa dib u yaalla halka ammaanka oo dee labada dhinacaan sheegaya inay iska soo wareejiso mandatekii foinadka iyadu haysatay oo taa qalalaase wax cidda ku xalin kartaa waa dowladda. Mandatekaa dowladda la siiyey. Marka ama inay mandatekaa soo wareejiso ama inay Allahu mustacaan ay dadka ammaankooga looga way muhiim tahay noo maloolow bal dee kii Allahu mustacaan dee Berberiyo Burcaya joogo dee tiimkiini barigaasoo waxaa ku tiraahdaa wadda siday naga daayo Alisaid hawleega naga dhamaystiro oo Allahu mustacaan ay qoladii kalena dee bal cid baynu fariinta u faraynaayo ama cidda xaggay noo joogta fariintaa qaado in dee iyagana ha lagu idhaahdo wadda waxaanoo buuqa yani waxaan sagaara ka biiqsan waxaan sida ku dhimane in dee dhulka hala wada deganaado koy laguma kala guuraye weligeena saas maa loo wada degaan, waa lasii ag deganaan doonaa inta haddaan dee cid Ilaahay waddan soo dirino waana duubin sidaa laisku ag deganaan baanu qabay weligeed laisku soo ag deganaa, waa laisku sii ag deganaan doonaa. Marka bal yaan la iscidhiidhi, dee yaan la isdhibsanin. Waa run, dadkii way tarmayaan, xoolihiina way tarmayaan, cidhiidhi yarba mararka qaar la dareemi karaa. Marka bal yaan la iscidhiidhintay qoladina reer hawdkow dhulkana wax kaa beerataane, dhulka xoolumaa daaqayee leyne dad wax ka beeranaysaa waanu garanaa. Beeraleydu cidhiidhiga way dareentaayoo dee quudkii la quudanay qofkaa kasoo baxay, laakiin kan xooluhu mar haddii wax saas soo soconaya cidhiidhiga badan yaan Allahu mustacaanayey ficil laga dhex in abuurinoo xooluhu dhinaca u foofaanba hataa qaar dadku ay dhex deganaadaan noo dhaqanaha la soo celiyo. Malaha dee guurkii baanu kooxa ku koobnay, nin kasta in adeertii uu guursanayahay, bal dhaqankii la isdhex geliyo weliba halkaa baadiyaha iyo hawdka iyo dhulkaas hal dhaqana soo celiyo. Nin kastaba in adeertii baa uu ku foofayaaye, bal in cabdaloolkii iyo Allahu mustacaanaayey hirwadii iyo waxyaabihii jaandheertii iyo waxyaabihii o dhan hala soo celiyo, ha laisku caddagudo oo marna halkaa dhowr boqol oo kilomitir geelturka ha u caddagudo, halkaa gabadh iyo hawasaawo taga kalena halkan kale lagu soo widaarto, dadku ha isdhex galeen. Wataa waxaan kala dadka keenaya waxa weeye dadka isdhexgalkiiba aad ugu yaraaday. Nin kastaba in adeertii buu doontay. Markaa bal nin kastaba bal carruurta abti ha u sameeyo, taa ha lagu dadaalo. Nin kastaba carruurta abti ha u sameeyo. De intaynan ciddaan lahaynin fariintaas oo taallaa, intiinana hadduu yareysanayo bal reerka labaad safiir ha u daydaya, dee oo safiir ha u raadiyo kaan hayna, dee bal ha ku dadaalo inuu carruurta abti u sameeyo. Sababtoo abtinimadu faa'iidadeeda in mararka marar ay adag tahay la ogaadaa, mararay baashu aad u adag tahay baa abtinimada faa'iidadeeda la ogaadaa. Abtinimadu marnaba markaa lagu dadaalay in dee bal la dhaafo Allahu mustacaanaayey dee intan yare ardaaga reerka un bal ha la dhaafo, reeruhu ha isdhex galaano si bal nabaddu wataa dadku inay isku gudbaan, way iswaayi ogaanayaan, way wada sheekaysanayaan. Damoo dadku wada hadlaan, wada sheekaystaan, isdhex galaan, damoo khilaafku yaraado. Sababta waxaa la yidhahdaa masalo dhan baa jirto in hadduu uu bato in ikhtilaafku, kala duwanaanshuhu hadduu aad u bato, waxa bata khilaafka. Marka kala duwanaanshaha waxyaabaha lagu yaray wax ka mid a In dadkan lays hor keeno, la wada hadashiiyey, isfahmaan. Markay guurka ka qayba laysdhex galo, faamiliyihii isku gudbi karaan, golayaashii la isugu iman karo. Sababta guurkan waxa lasugu imanaya dee iman baa lasu dejinaya, golihii baa lasugu imanaya, reerkii kale iyo reerkan lasugu imanaya. Marka ikhtilaaf baa yaraanaya, waxyaabo badan oo aad uurka lagu haystay wax halkaa kaftan ahaan la isku oranaya, ilan kaftanka waa runtoo la qaboojay, wax kale maahe. Odayadu kaftanka weliba dee kiisa quruxda badan laakiin dee runa oo tii dee aan halka uurkaad ku haysad si kaftan u dhigaysaa, markaasoo ka kalena uu kaa shaafi saaraya uu kuwani wana sidaa mahayna sidaasa haydo. Kaftankaasa wixii ba isaga dhammaanay sanada uurka la isugu hayn lahaa saacadu kaftankaasi ku dhamaynaya loonaya wallahi berigaa weylo. Dee haddaad xasuusataan, waxaan arkaya Aadan Nuux Guyo maalin wax ka sheekeynayay, waraysigii ina Cigaal laga qaaday baa sababay in beelihii dagaalamayay 94-tii ilaa 96-dii isku soo dhawaadeen. Cigaal yidhi waa wallaahi garan maayo waxa imika namadaas xaggaana ka dhiman, xaggaana ka dhiman, waxayna masuuciin noo haystaa. Marka unbaa la baraarugay Aadan Nuux Guuliga, markaas wada hadalkii wuxuuna la bilaabmay. Wata awal haddii kelmadaasi marka hore daahir ahaydba, marka golayaasha la sugu waa kelmadahaasoo miran baa filaya oo loonaya oo wallaahi garan maayo waxaynu isku haysnay, waa lainoo kala sheekeeyey, waxa waxba kama jiraan halka uurka la iskaga hayn lahaa. Marka waxyaabahaasaa ku badan. Ciilafayn baa saa inagaga dami lahayd, Cali Saahid baa saa ku dami lahaa. In Laasacaano laftarkeedu dee khilaafka intaa leeg ba Allahu mustacaanay in kama u dhaceen. Marka isdhexgalka bal aad ha loo badiyo oo ragow in ha lagu dadaalo, Allahu mustacaana, kuwiina qurbaa joogay inteena qolqolka joogtaaba in Allahu mustacaanaayo dee arrimaha in lagu dadaalo. Waa dhulkaana marka la iibinayona bal dhul wax furan ha laga dhiga dee hadda kadib iibkii. Hadda Hargeysiyo Hargeysa nimanka waa la wada yeeshay, Hargeysa magaalo la wada yeeshay noqotee. Malool madaxweyne waxaad naga gaarsiisaa fariinta qaado. Bal magaalada Hargeysa waa la sugiin baa la wada maal gashanayaa, sidee magaaladuna u korto iyo ganacsigeedu u weynaado oo cid kasta u maal gashan karto. Dee wax furan ha laga dhigo. Haddii kale de Hargeysa Hargeysadeedii ma iska hanaysaa, intii yareed ma ku koobnaanaysaa. Dee intii baa loo talaabiyey shay sheeka daameedkan ba u dhammaato. Hawsha hiba wallaahi runa hawsha hiba inoo sheegaysay ah. Dee hibo imika marka laga reebo reer Surdoon mooyaane, dabana cid Hargeysa dhaaftaa malayo, iyagu halkaa Abaarsi Itoobiya horta laga mooyaane, dee reer Hargeysay wada muuqdeen. Marka hadda waa in deegaan Allahu mustacaan loo sameeyaa ay dee Hargeysa intaasu deegaan ay ku yeeshaan.
Magaalada degaan jiray maxaa loolan jiray? Nuuxiyadu magac bay lahayd xaggaa ku jirta.
Halkii?
Nin magac baa lahaa niyo Dhawooqami, Dhawooqami ahayd, Dhawooqami magac bay lahayd, magac bay.
Waa Abaarsa dhaafoo in yarba Itoobiya galaysaa, waa reer Galguduud qaybo kamida iyo reer Surdoonka, waxa kale gudaha uurka Hargeysa ku jiraan, cid kaloo ka la soo.
Tuulo yar baa jirta, Cabdiraxmaan, magac lahayd.
Ma Dhaboolaq miyahay?
Dhaboolaq, Dhaboolaq, caasimaddu waa Dhaboolaq.
De waa Itoobiya.
Ethiopia.
Eeg, adigu wax fogaanaya reer Surdoonkaa jirayo dhowr jibilaa baabuur ay gaarayaan ayay iyagoo reer Gadiidi inta kale dowrkii Hargeysa ku jira. Marka waa in Hargeysa dee haddii kale adigii baa waxaad rabtaa Allahu mustacaana Dacar Buruq inaad tiraahdo, Berbera tiraahdo, Sheikh tiraahdo, Allahu mustacaana ayay suuqsada tiraahdo, wadda un dee. Marka iyadu maxay tirinaysaa? Iyadu Hargeysa baa markaa la odhanaya. Eeg, dadka reer Hargeysa ma Hargeysa baa lagu duuduubaya. Marka waa in la adeegyo dee 26-ka Juun Koodbuur, Koodbuur intaasoo loo sii kala qaybiya. Eeg.
Waxaan oranayna, mataqaan, waxaan oranayna Goolsano, Hara Awr,
Laba nuux saanbiir baa garanaya, laba nuux eeg, laba nuux in la sii jajabiyo halkaan haddana kor loogu sii baxay ilaa 100 ilaa Jigjiga yartay. Hashi ballaarata. Haddii kale marka la yidhaahdo Hargeysa lagaga soo baxaya, Allaha mustacaan, 6000 oo cod ama 10,000 oo cod, laakiin sida Hargeysa halkaana ilaa ku furan tahay hawdkii, halkana ilaa ayay ku furan tahay soo qabo, Allahu mustacaan, ay Xaaji Saalax, halkana ilaa Balligubadle, Allahum eeg. Markaa isna Hargeysa gunteedii joogo, kaas dadkiisii ilaa hawdkaas ka soo guranaya, ilaa Itoobiya ka keenaya de kan Hargeysa markaa dadkii xagu keenay, markaa kani wuu buuxinaya dee 6000 ilaa guntaas uga keenay, dee u ballaariyay wixiisa. Marka in degmo degmo la yidhaahdo.
Halkaa inaan su'aal baa ka Cabdiraxmaan, inkastoo aan Itoobiya lagu sameeyay su'aal. Hadda magaalada Hargeysa oo kale 5000 baa dhacaaya, Berbero kale oo gobolka Saaxila ilaa 3000, 2500 oo soo baxaya qofkaasi, maasha Allah.
4000 baa kaalinta koowaad galayaba. Kana 5000 baa galaya.
Barigaasoo kalena waxaa laga yaabaa inuu 1500 iyo 1200 kusoo baxo. Marka aniga de waa mushkilad soo maaha, Cabdiraxmaan?
Iminka aniga ninka iga weyn 2800 buu ku dhacay. Haye, barigana wax lagaga soo baxay 1500. Maxaa la yeelayaa markaa? De waa in waxan deegaan doorasho rasmi, deegaanadii la cabiraayo la yeelaa, framework iyo scope-kii la sameeyaa.
Oo la yidhaha degme hebel oo xuduudka deegaan hebel oo xuduudkiisu intaa yahay. Imika waa degmo doorasho, wixii deegaan doorasho laga dhigo. Iminka xitaa bal xildhibaanka ciddii matalan lama yaqaano. Iminka maalintii dhaweyto Ibraahim baa la kaftamayaa, soo Bishaare Baande lama xirin, 20 xildhibaan baa hadlay. Bishaare Baandima 20 xildhibaan baa matala, kii Hargeysa laga soo doortay, kii Berbera laga soo doortay, kii Maroodijeex iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag kuwa soo doortay dhan baa hadlay. Kii matala haddaba iyo 20 iyada inta hore bay degtaa. Qofkani maanu hal cod lahayn hal deegaan ka soo jeedin. Eeg, qaar baa dibay haddaba haddii reer baa bilaa xildhibaan hadday noqdaan, reerka cid matashaa ma jiro. Laakiinse waxaa haddii deegaan doorasho laga dhigo, deegaankaas saddex qofka ku tartamaya mid baa soo baxaya, labadee waayo dadkii u celiyay kanaa matala, waa la yaqaanaa. Laakiinse haddii la yidhaahdo tusaale ahaan deegaan doorasha waxa la sameeyey degmo doorasho ama gobol doorasho, gobol doorashadii ninkani gobolkan xalkuu ka matala cidhif ilaa cidhif ugu matala.
Laakiin Cabdiraxmaan Cabdiraxmaanow, ka waran haddaan Nuux Ismaaciilku aanay kaararba qaadan? Waa ila waxa wax lagu doorta waa kaar, waa inaad codbixinta ku noqotid bahashi. 10% 5% ayaa kaara ka qaatay. Inta ka horba may qaadan.
Nuux Ismaaciil tusaale baynu soo qaadanay.
Masaasaan usoo bixin.
Reero badan Reero badan oo Xuseen Abukar iminka haddaynu tirino, ee reero badan oo Xuseen Abukar xildhibaaniin maanta jira, soo ma Nuux Ismaaciil marka soo qaaday?
Ma haystaan maanta iyagu xildhibaan. Ha ha ha.
Ha, marka kaasi muxuu xuquuqdiisi ku waayey? Kaasi muxuu xuquuqdiisi ku waayey in Hargeysa
Waayay laba nooc, laba nooc buu ku waayay, Cabdiraxmaan. Wuxuu ku waayay marka kore ku faaristay muu qaadan kaararka, wuu ka hawl yaraystay. Marka tuuna waa sidaad sheegaysid, waxa la yidhi 5000 kusoo baxa.
Haade, meel kale waxa lagaga soo baxaya 2000. Marka dadkan xaquuqdooda inta la simo, war meel kastaba 2000 ha lagaga soo baxee, laakiin dad deegaan rasmiya la cabiro, dadkii la tirikoobo. Marka la tirikoobo Hargeysa xitaa dadkan kasii socda kasoo soco yaraanaya. Iminka Hargeysa way faaruqaysaa maanta doorashada diiwaangelin ma bilaabeysa, Hargeysa way faaruqaysaa gebigeedu, cidima dhex socotaba, waa layga dareeray. Marka xitaa Hargeysa la iska joogi lahayo. Iminka waxaa la odhanayaa Koodbuur baa lix deegaan doorasho laga dhigayaa, sababta dadka ku nool maadaama ay bateen. Marka waxay yeelanaysaa lix xildhibaan oo degmada Koodbuur, laakiin iyadii baa sii qayqaybsanoo ninkaasi muxuu ku dadaalayaa? Intaa yar saldhignaa hesho, iskuulnaa hesho, garoonnaa hesho, wadooyin fiican iyo biyo mareen hesho, dee xaafadda adeegyada ugu fiican hesho, waa loo wada guuraya. Dee maxaa meesha ka baxaya? Daantii reer hebelada Hargeyso, dadka ugu lacagta fiican waxay iskugu tegeen xaafadda ninka laga soo doortay hagaajo. Iminka xitaa maxaa lama balo fiirsada, maayar iyo maayar ku-xigeen baa shaqeeye, dhowr iyo tobankii kala doortaa maxay qabtaan? Deegaan doorasho ma laha dee. Haddii deegaan doorasho laga suuq qaban lahaa ninkan, laakiin ninka waxaa la yidhi Hargeyso dhan baa lagaa soo doortay. Marka wakaa malayacni hadhow TV-ga soo fadhiisto, wuxuu doona maalmaha mufqubay, cid mashquulisan jirin, waa shaqo looma dirin qofkan. Marka si shaqo loogu diro in deegaan rasmi qofkan loo qaymo, 17kii Hargeysa laga doorta shaqeeya, 13kii Burco laga doorta shaqeeya, 13kii Buuqa laga doorta shaqeeya. Laakiin saabila maayar iyo maayar ku-xigeenay xogay baa shaqeynaya, kuwan kale maxaa lacagta loo siiya? Hargeysa kale waxay qaataan $1,800. Hargeysa Berbera ugu lacag badan waxay qaataan 2,200. Hargeysa kusoo xigta $1,800 bay qaataan. Maxaa lacagta loo siinaya? Lacagta maxay nooga khasaaraysaa haddii qofkan shaqada qabanay? Marka waxyaabahaas oo dhan laga fikiro dad, markaa dad badan oo iminka iswaayina way is heli doonaan. Waxayna noqon doontaa degmooyinka waxa loo degi doonaa si aan reereysnayn oo ah war degmada wanaagsan oo xitaa degmada dhulkeeda qaaliyoobi doona. Allahu mustacaan, hadda ninka hanti haystuun baa degi doona. Ugu dambayntana dadkeena waxay u badan doonaan markaa in la soo dhex galo, la yidhaahdo war nin xaafadii iskuul wanaagsan, waddo wanaagsan, biyo wanaagsan hesho, oo dee ninkii laga soo doortay si wixii oo dhan ka shaqeeyey. Laakiinse iminka bal wakaase xaafada dhan baa waxa laga yaabaa in maalintii biyo waayaan ay mudaharaadaan, madaxweynaha isku odhanaya. War madaxweynuhu baa waduu hayaa mise meel guridaad soo gurisu ka jawaabaya? Madaxweyne shaqadiisiya maahay kii aad soo dooratay mey. Markaasuu kii soo doortayna kanna waxa laga doortay ku ay maadeer yihiinoo baadiyaha joogan soo doortay, ku kaloo cidhifkaa heleeya joogan soo doortay, ku kaloo agaarso joogo si uun isku soo galan qaraabis xatiina soo doortay, ku bartanka Hargeysa joogan soo doortay, keeguu matalaa haddaba?
Cabdiraxmaanow, raala ku watee ku soco. Cabdiraxmaan, su'aal: insurance-kaygan iminka dee degmada Hargeysa dee consular bay kulaan jira mogta, wixii maanta yaaceen bay tegeen Berbera, kii Berbera dhaceen baa basbara mogta hadday doonaan. Marka de way ka tegeen Hargeysa, Hargeysa consular kuma le mogta. Marka niyow, qofku inuu meeshuu degan yahay uu ka codeeyo oo uu magaalada Hargeysa ee caasimada ee dadku badan ay degan yihiin Oo campaign ka sameeyo oo hadda anaaba imika waxaa laga yaabaa xildhibaan haddii laftayda inaan toddoba baa musharaxabe la gobolka Hargeysa jeex baa musharax ka ah mataqaanidi. Miyaanay ahayn in dadku ay saa magaranaysa intay qofba uu bas intuu qaadan lahaa uu ku noqon lahaa suuq sidiisaas iyo mushkilad maan ahayn, Cabdiraxmaan?
Ima hadday reer Maxamuud noqoto waa lagu codeynayaa ee kaale, haddii kalaa mid dee reer Maxamuud abti kuu noqdaan.
Waxaan kaarkan kula dhuqayaa une ma yihiin.
Haa, dee may waa dhinacu kusoo gashaa iyo waa lagu codeynayaa. Haddii kale dee haddii wuxuu haddaad reer Maxamuud reer Boor rataan baa dhibaataa, waa dhibta naga haysatay kuwa Gabiley Buur meesha ka wada imanaya. War adeer heedhe, reer Gabiley baa tahay, xildhibaan haa Gabiley wada coday mayane halkan Buura maa tira lagu tartamayaa, maxay Buur meesha weydiiyo wal Buur ku codeynaya. Marka arrinkaasi wuxuu dhimi lahaa haddii deegaan doorashada sameeya qof marka soconaya, war adiga dee kaa Buurma hadda kadii jooga waxba kuma qabanaya, kan xaafadda aad ku noosho gurigaaga waxaa ku yaalaa meesha ree Ceergaabo noqon, haddii gurigaaga ku yaallo Axmed Dhagax, Axmed Dhagax baa adiga dantaada ninka laga doorta ka taliya dantaada, kaasha carruurtaada iskuulkoogii iyo waddada ku hormarta iyo biyahaaga iyo saldhigaaga ammaankaaga sugay kaasa ka taliya. Markaa sabab dambe hadda kadib u tagto Ceergaaba jiri meesha dee. Marka dadkiiba xataa isdhex galaya, ummadii baa isku soo dhawaanayso, waxaa lumaya Allahu mustacaanayay inagana inoo wanaagsan, balse ay qabiilkan isha la isku wada qabanaya dee sidaa la isku wada arkaya, indhaha indhaha la isku saaraya u yaraado. Taasi wax wanaagsan bay inoo taraysaa. Markaa marow Hargeysa iska soo sharax, weliba xaafadaha bal iska soo sharax. Waxaan onaynaa ninkaa beri baanu naqaano waa reer suuqsado, jaambiirna way noo yeedhay, anaga jaambiir waan kuwa codeyna.
Weliba waxaa ninkaas cadaaladdu ku fiicnaa markii ugu dambeysay, intaa ugu dar cadaaladdu ku jecel yihiin.
No, ha, inkastoo qolobku haysato tiraado huwan baa tahay, laakiinse dee cadaaladdaadu beri intii dambaba intaad heegada ka baxday waad fiican tahay.
Calaano heegadaas inaan mar bay insurance waa noqotaayo waan ku wareeray mugta heegada, waan fahmi waayay mugta heegadaas waa caadi ah.
Dadbaa khaldamay, dadbaa heegada ama systemkan u aqaanaa dee tiim yaro systemkoo beriyo aasaas inkastoo marka nima xukuumad odhanahay, laakiin sanadkii hore 18 qof bay gebiga ugu hayn waa la yaqaan, 18 inamood oo dhalinyara oo gebigooga mashaariic meesha ka qaadanayay oo dhowr nina meesha.
Maloo ma yimaadaan markaas? Maloo ma yimaadaan? May ka hadlaan bartan?
Tiimka ayaa arko aniga inuu mashruuc ku mashquulsan isagaa waxaan hadalaya. Marka tiimkii baa sii weynaaday, imikana waa inta xukuumadda oo dhan baa la yidhahdaa. De xukuumadduna markaa cid keliya ma noqoto, laakiin qofka reernimo kelida u adeegsadaa si khaldan.
Ha, war Xamse Khayraa baa aniga igu hadara wuxuu ku leeyahay Malool waa heegada waaweyn. War heegadan garamaan ku yidhi albaataajaa tahay walaal heegada, laakiin waa maasan.
Oo haddaad mashaariicdii la xidhiidha kugu soo gaaraan tee.
Maya, war heegay sheegaan oo heegadan garan waay, laakiin way mahadsan yihiin waxay yidhahdaanba huwana way igu sheegeeno, dee meelo badan bay igu sheegeen, laakiin waxaa ka weyn mataqaanaa, waxaa ka xasiloon mataqaanaa Somalilandnimada, Adraano waxaas
Adiga lagugu soo lugiyey, adigu nin weyn baa tiyaa lagugu soo lugiyey, halagu tuuma tuunkaas kaba tiyaa lagugu soo lugiyey, waxba yaan lagaa waayi, wax kastaa lagu maleeyo, tuunkii waa ka bilaabay.
Ha, xataa markaan Awdal baan galaayo, Awdal lafteeda waanahay markaan doortay, cid kasta waanahay. Anu Somaliland baan ahay, that's the point. Anu
Waayahay, xadkuna ka tallaabi mara.
Ma la taa igu cadaylo, taas waa dembi, taas waa dembi, astaghfirullah, waxay dembi ah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ana masiida macalinka, macalin soo.
Aa, aad baan idiin salaamayaa. Horta meel fiican baad ka wadaan. Horta haddii la xisaabtamo wax badan baa dhiciyo, xitaa Shabeel iyo Gebile iyo xisaab badan bay noo soo raacayaan, iyo Hibe iyo waayo laalayskii, eeg laalayskii waxa weeyaan ilaa halkaa Carabsiyo cilifkeegii waxa weeyaan waa reer Shirdoon oo waa Meecaad baa ilaa halkaa gelaya. Dhabolaq unbaad sheegteene, dee iska daa Bahgobo oo iyaduna dee aad og tihiin.
Yonis soo qabta, Yonis, Yonis ala soo qabto. Magacaasa.
Eeg, dhegeyso, golihii deegaankana waxba kamaanu siin, bal xildhibaano kala daayo. Eeg, haddii la xisaabtamo wax badan baa soo bixi oo meeshan Cabdiraxmaan oo dulmi badan baa jira. I don't know waxaan loo qarinayo iyo anu kolkol ba.
Oo kaalay, Bahgobe Hargeysa xildhibaan kuma laha miya walaha deegaanka?
War Arabsiyana Gabilayna kuma lahaa.
Way kule, way kule, way kule.
Kuma laha.
Hargeysa kule.
Kuma lahe.
Hargeysa kule.
Kuma lahani.
Oo biyaha ka xidhan gaadhin badana magaalada Allah war qolada si noogu la ayuusha.
Waa inta yare weliba Geed Deeble xoogoogi soo maaha Arabsiyo Gabilay soo dhistari Gabilay maaha aaway.
Intan yare halkan, intan yare ilan waxay ku cidhiidhiyeen cismaanadii kowdhe. Kolkaa wax badan.
Iska daa, iska daa, kursigooga Khadar baa ku fadhiye.
Wax badan baa jira. Maya, halkan dee ma waxba maya, de maba xisaabtamayaan. 100 goor baan anigu idhahdaa, war xaggee tihiin? Hargeysun baa loo soo yaacayaa. War heedhe, anigu waan ula afbaxay. War Hargeysadana ku soo yaacas. Maya, anagu reer Hargeysaad baanu nahay. Waniyo dadkan cid waa shay anu ma garanayo. Xaqoogina waxaa lagu luminayaa iminka hibe iyo geopolitical iyo baanu waxoogii la cunanaa. Halkaana waanu ku haysanaa, halkii kalena xisaab badan baa jirta. Kolkaa hiba halkan ay ku hadlayso siro badan bay haysaaye, dee cid u garaabasa ayaan jirin. Weliba eeg
War waa Mideeya, Mideeya 10,000 oo cod ku soo saarteen, Mideeya 10,000 oo cod ku soo saarteen injineerkii.
Cabdiraxmaanow, iyaguna Cabdallah Boqor oo dhale aawa soo Gabiley maaha, dirqi bay malaha.
Gibili mid bay ku leeyihin bilay.
Dirqi.
Gibili mar baani ku leeyihin.
Dirqi inay dowrkan maya dhaceen baan u malaynayaa deegaankii. Iska daa xildhibaan kaloo.
Dee mid bay lahaa afar reer Yuunisha iyo laba reer Xareed iyo laba reer Daara iyo mid Iyo mid.
Anaa kuu hube. Anaa kuu hube, wuu dhacay Cumare, ma jire.
Walaal kaale, nin baa jira aan saaxiib ahayn jiro, macalaa ku haystay nin aan saaxiib laa jiro.
Ugu shubtay.
Ha.
Eeg, waxaan kolka Gabilay dhiganano xitaa siyaabahan wax ugu shushubano, wax badan baa jira. Reeraha bar unbaa weliba reer unbaaba u badan ba haddaad tirisid Jibriil Abokor, haddaad tirisid reer unbaaba waxa balaha reer Yonis baa soo raaca.
Mareer Yoonis gaal ba, mareer Yoonis gaal ba, aniga Bergesa saaxiib leh.
Iyo kuwa reer dal.
Aniga Bergesa saaxiib leh, ha.
Xisaab baa meesha taala.
Daayo, daayo, waa hooyadii artiyadooda.
Xisaab baa meesha taala.
Ha, reer Yoonis gaal.
Waanu aamusanahay, ma ogtahay? Kolkaas Shabeel iyaba wayna jebiyeen dhinacan runtii. Kolkaa xisaab badan baa halkan ku taal. Waxa weeyaan kuraastoodii Hargeysana dee waad arkasaayo. Runtii kolkaa xisaabo badan baa jira haddaa la isku noqdo. Mojan dadkan waxa lagu laba shay baa lagu mashquuliyey. Anigu waxay anagu de kolley anagu qalin baa halkan waxaanu ku xisaabtanay. Iyagu waa wadaniyiin oo inaga wadanisan yihiin baan malaynaya. Annagu dee guri maxaanu helnay iyo baanu ku xisaabtamana. Kolkaa qoladii wadaniyiinta iyada Somaliland ilaalinaysay goorta dambe. Kolkaa waa sidaa mushkiladan, laakiin in waddanka la xisaabtamo oo qolo kastaba wareerka intay ku jirto dib u fadhiisato oo reeruhu ay isku tagaan baan jecelahay. Horta maxaynu haynaa la yidhaa? Maxaanu si xitaa waxaynu heli lahay xildhibaano dee reernimo lagula xisaabtamo kolka annagaa ku soo saarnay la yidhaahdo, oo bal transparency iyo accountability uu yimaado. Iminka xitaa ceel riiga haddaanu baadi doono cidaanu la hadalno ma naqaano, laakiin intanu ku fiican nahay. Eeg, Gabiley maxay la horumartay ee waxaasoo laydha iyo waxaasoo caynkan iyo caynkan iyo loo sameeyey? Waa in baa ku ururtay halkan Arabsiyo cawlan iyo baad arkaysaa iyo halkaa isa soo taagastay iyo Allay Bada iyo caynkanoo.
Laakiin macalin, midaa jirta magaalada Gabiley miyaanay customkan kala baydh baa de kolle caawiyey soma?
Eeg, caawinta maa hadda oo wade deegaankii. Eeg, maayarka iyo golahan deegaanka iyo de waxa weeyaan waa ciyaar ma galaan. Ma kasan baa ku caawini haddaana cidnaba cid ku matashaba haynta tuuladaadu halkaasi ka cawlaanayo, halkaasaad ka oy caynkan la odhanayo. Kolkaan iyo wax badan oo ayaa jira run ahaantii waktigii la xisaabtamayey. Anigu badanaa waxaan mucaaridka adii aragteen waxyaalo badan baan ka dagaalamaa kolkol inaan buuraha kore maanad arag intaad idinku Somaliland baad ilaalisaan, laakiin ogaan waxbaan la qaydiyaayo dee sidaasi haddii ay kori weydidna.
Dowladda macalin, midaa jirta macalin, aad waxaan anigu waxaan ka hadalnay maayarka magaalada Gabiley baanu ka hadalnay, Maxamed Amiin, oonu nidhi 5.3 million waxa u geeyaa magaalada Gabileyda, uu dhisay wadooyin, uu hagaajiyey, laakiin lacagtaa ka badan Berbere waanu qabsanay.
Anigu waanu difaacnaa.
Markaa wuxuu sameeyey ninkan Cabdi
Lama xisaabtamo idinku baa dee.
Anagu waanu labada waan qabsanay, labada waan qabsanay.
Anagu maya dee maayarka aad baanu u amaanaa, waayo Waajibkiisii wuu ka soo baxay oo lacag kolkaa ma weydiinayno kol haddaan no. Calaa kulli xaal isaga qudhadii.
Lacagta qaybteeda la weydiinay.
5.3 million.
Lacagta qaybteeda la weydiinay waa qaybaha yagii da qaybaha yagii markaasaa doontaan ka yeela.
Ma macalin, su-aasha waxay tahay 5.3 iyo magaalada Gabiley hawsha ka socotaa dee lacagtu waxbay ku baxday baan isweydiinayna moogta waan warsanay.
Laba shay baan ilaashanayay iminka, warkama haysaan. Laba shay baan anu ilaashadaa iminka. Labadii shay kolkaan horta arkay inuu midna dhammaaday, midna labana hawshi ay socdaan aad khalaas waan iska nasta ushayinka horta aamuskii. Kolkaa laba bridge baa, saddex bridge baa werwer weyn igu hayo, kan Hulluuqeed iyo kan mara Carabsiyo iyo kii Agamsaha Berbera Corridorna. Dee waddankana waa u faa'iido, annagana hawl weyn buu naga furtay oo dee biriijyadaasi problemkana dhibaato weynna dadka wuu ku hayay. Dee annagana qudhadayadii halkaa waxbaa nooga soo kordhayo, xitaa magaalayntiibaa iyadana halkaa eeg waa inaad xisaabtantaa mushkiladeen.
Horta macalin, adigu shaksiyan
Anuu xisaabtama, anuu xisaabtama haddii
Adigu shaksiyan meesha la yidhaahdo dekada qalalan ma ku leedahay dhul, ma ku leedahay? Aynu is warsane labadeena gooni ha.
Salaasaan anu la soo shaqeeyo ma baaniye, anu inta deegaankaygaan ilaashadaa. Haddaan wax waayo Jabuuti baa noqonaya. Ya eeg, de waa sida eeg, muwaadinimadana caynkaa ah, muwaadinimada ayaa caynkaa ah. Horta waxaad muwaadin noqon kartaa kolka deegaankaaga xuquuqdooda aad ku dagaalantid. Hadhow waxaad noqon kartaa Somaliland oo hadhow baad gaari kartaa oo kolka xitaa Maroodijeex ma noqdo. Kolkol baanu waanu ka go'anaa, waanu ku dulmanahay. Eeg, waxa weeyaan waxaad doonaysaa xuquuqdaada waa inaad ku xisaabto.
Markaa Jaabirow, Belibiig iyo Duruqsi iyo Salaxley iyo Iniguuxaay iyo Beligubadle iyo Awbarra iyo Gogti iyo kuwa maxaa u nafay librishadii saddexdana ma tirisay?
Boorama iga xigta iminka, intaa iminka galbeed haddana kuwa kale aanu kama doodayo, intan u doodaya haddana waa galbeedkaygii baanu soconayaa ilaa halkaasaan Looyacadde ka gelaya kolka dambe. Ya kolkaa aanu
War caawa dee sheeka cajiiba wadan Jambiro, anigu aad iyo aad baan sheekada
dee idinku reeabtiga reeabtigiin xitaa wax wada qabsan weydeen. Waa de bariga dalkaama jira baan idhaahno.
Waa Jambiro, Jambiro, wani waad ii qosisay wallahi billahi tallahi. Wani horta sheeko wanaagsan baa caawa halka socota.
Annagu ishaanu dabnaa Maogtahay oo waanu sognahay oo maxaa inaga oo eeg qofku hadduu xisaabtami waayo.
Laakiin macalinow, su-aasha waxay maraysaa kole Cabdalla noo yimi, waxay maraysaa maadaama dee danta magaca kali danta dalka iyo dadka haddii adigu ay noqoto waxay noqonaysaa selfish bay noqonaysaa. Oo adigu iminka haddaan moloolahay Laascaanood baan ka talinayaa, Ceerigaabaan ka talinayaa, Laasqore baan ka talinayaa, Baran baan ka talinayaa.
Igama gelin dariiqa Laasqoray iyo Ceergaaba mare. Dhegeyso, bal waxaad eegtaa, eegag Arabsiyo, waxaad gashaa YouTube-ka Arabsiyo Times, visionka Berbere uu samaynayey iyo inta barnaamijyay aan sameeyey. Nacam, Berbera halkii loogu talagalayba ilaa corridorkaasi Arabsiyo u maraya. Haddaad barnaamijyadaasi waxaan sameeyey 2019 baan bilaabay. Nacam, biriijyadan marinayo, barnaamijyada sidan u sameeyey, imaginationka, programmadii wixii sidii bay u dhammaadeen. Halkaasaad ka arki kartaa. Eeg tan kale ha dhow de, eeg ninkiisaba daryeela horta tan kale ku dul wax tare Maloolow. Horta kolka taada aad ka hadashid ee taada la dhiso ayaad noqon kartaa dee. If you wanted to be moon, you have to be, if you wanted to be moon, you have to be star baa layahay. Haddaad dayax inaad noqotid doonaysid, horta xidig noqo, taada ka hadal horta.
Mar waxaad leedahay tirada wena xidig soo noqotaa.
Kolkaa Salaamaya halkaa dee ka wada doodahaas oo ah
Waa mahadsantahay, laakiin macalin waxaanu dirtay inaad adigu kolley hawshaan bay kaalaysan tahay, laakiin
Saylac baa iga qabyaa, waxaa iga qabyaa halkii dariiqii dheeraaye Qunujeed iyo Boon iyo Xariirad iyo ilaa halkaa iskaga dhacayay.
Weli hawshaydu ma gaadhin, laakiin waan gaadhinaa.
Macalin, su'aal baan weydiinayaa. Midba waxaa la yidhi mid reer barigaas
Idinkuna intan kale bari bilaaba dee oo sidaa u dooda.
Ma si wanaagsan. Mid waxaa la yidhi mid reer galbeed waxaa la yidhi ayaa mid buu waxa la yidhi la kaftamaya ma rufeena rubu sheegaa la yidhi waa ninkii hebel mee ninkaa hebel mee bari guntiga saaka lagu sheegay ninkaas dhulkeena ma joogo. Maashi waxa ku maraya mishuri saaka isagoo halleeya maraa la sheegay halleeya dhulkeena ma joogo. Marka idinku wixiin waa haa hawshiin waa iska maashaalaysan soo macalin.
Iyo Jaambiirow, waddadu say kugu soo dhawaatay bay kugu soo dhawaatay Xariirad baynu soo marnay safar baha.
Eeg.
Say soo jiidan karto waqooyiga, say uga soo jiidan karto.
Waay, waxaynu marinaynaa teenan dheer.
Wuu koordhe iska ilaa koordhigaya koordhe wax doonaya wax
Ilaa halkaasay Boorama sii dhex maraysaa waddadii caadiga ahayd ee caadiga ahayd oo de Xariirad bay halkaa maraysaa halkaasay waqooyigan waxa weeya waa waqti dambe tani.
Yoonis muxuu soo geli waa Yoonis soo kordhay maxaa?
Intan baynu dhisanaa horta aynu magaalaynana.
Waa si wanaagsan. Waxaynu siinaa Calool soo dhow, Calool Geele si wareer suuqsade.
Anigu suuqsada ka fog horta niyo walaal waan ku weydiiyey, suuqsada Burco meel u dhow baa oo meeshii yani Burco iyo Sheekh dhexdeeda miyaa? Where's that?
Markaad Sheekh ka baxdid aad maraysid Dubur, inaad garanaysaa malaya Duburka maraysid baa ka leexanaysaa laamiga, marka xagga bari baad u leexanaysaa. Marka waa dhul rafa oo dhul rafaayo, waa meel xoolole iyo beerlaayo.
Marka Burco ku
Marka gaariga caanaha baad garanay, gaariga caanaha kasoo bixi jiray Burco iman jiray barkada.
Ah, okay, waan gartay hadda.
Waxay u dhowday buurta Wagar bay u dhowday, buurta Wagar.
Gartay, okay, malool yada gartay oo waa malool daryahani, okay.
Waadka.
Mawduuc aad iyo aad u muhiim baad caawa ka sheekaynaysaan, waana waxyaabaha aynu u baahanay inaynu ka hadlo, waa arrinta la xidhiidha nolosheenna, societygeenna, islaamkeenna, wadajirkeenna iyo fairnesskeenna xaqiiqatan. Marka horta inagu sideenaba waa inaynu mid ogaano. Waxaad moodaa adduunka inagu dee Mars kuma noolna, adduunkaynu qayb ka nahay, adduunkaa ballaaran, dad badan horumareen. Systemkaynu qaadanay innaga waa system la yaqaano caalamiya oo dimuqraadiya oo municipalitya, yani ma nihin dad cawaana ama ma nihin, yani systemkeenu waa system caalamiya oo la yaqaano. Marka uma baahna inaynu wiilka invent garayne, waxaynu u baahnay inaynu bani aadamka systemkan aynu qaadanay ama sheeganayno haysta siday u shaqeeyaan si lamid ah aynu u shaqayno, dabeetana systemkeena restructure gelino. Intaynu 24/7 ku murmayno cid baa dayacan, cid baa sidana, cid baa gole degaan weyday, cid baa maayarnimadii abuse garaysay, waxaasoo dhani waa necessary. Mid waa ogahay oo dowlad dadka aynu dee dowladda ka dhiganaa dad capable maaha, waa dad incompetent oo liito, aan waxba solve garaynin oo aan vision lahayn. Inta badan anigu qofka keliya is iraho waxoogaa vision buu lahaa u wanaagsanaa. Cigaal buu ahaa, waqti yar buu inoo joogay, base fara badan, foundation badan buu inoo dhisay. Foundationkiina ciddii labankii dul saari lahayd ee systemkeena dowladnimo, hadday tahay dowlad hoose, hadday tahay dowlad dhexe, hadday tahay municipalityga, hadday tahay samaynta creation of citizenshipkii, ciddii inoo samayn lahayd nasiib darro maynu helin. Dad sida lugaanka inagu meeraysta ayaa horta dowladnimadeena Ilaahay gacanta u geliyey. Wax inagu keliyana maaha dee Afrikaan oo dhan ama majorityga Afrikaanka aynu kala simannahay. Waa very unfortunate. Anigu ma garanayo ma jiin maskaxda inaga jiro liitaa, ma culturekeena oo dhaqankeennan ummadaheen caalamtaalidka Africa, Middle Eastka degan baa wax ka qaldayin. Dee kolleyba waxbaa jira, something is there. Marka arrintan aad ka hadlaysaane iminka intan damaan kasoo gaadhay ah magaalada masalan Hargeysa oo kale aad example soo qaadatay, waxaad sheegtay in dadka qaar Hargeysa uunay magaalo taanay meel kale lahayn oo taa darkeedna ay ku dulman yihiin. Waxyaaba noocaas aad sheegayseen. Anigu waxaan aaminsanahay in la sameeyo sidaa horta in systemkeena oo dhan reform lagu sameeyo, ay ka mid tahay magaalada Hargeysa oo kale in la qayb qaybiyo oo laga dhigo cityyo. Hargeysa qasab inay city noqoto maaha. Imika anigu magaalaan deganahay, magaalada waa magaalo magaalooyinka waaweyn bay ka mid tahay Maraykanka, magaalada sideedaad baan u malaynay tahay sizeka. Iyadu gebigeedu waa 500,000, laakiin metrogeedu, metroga magaalada intay haysatay ee metrogeedu waa saddex magaalo.